Meedkayga afartan nin oo i xumbaari doonto waa kasoo fikiray. Kulli qol intii la geliya hoostood la fiirinaa. Ninaan biriq ahayn ay qaaday ani. At least adduunya waa ku raaxaysan waaye. Meedkay oo afar nin oo shidan wadato haa la igu sawir sawiraa u dhiloodiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaadba.
Oo afar nin oo shidan wadato haa la igu sawir sawiraa u dhiloodiin.
Ilaahay ka sokow adiga ayaa mahaddaa leh. Saaxiibayaal, sida aad arkaysaanba gabadhani waxaa yacna ay haysataa Facebook ay haysataa, macnaha Facebooka aad iyo aad ba loo wada wadaa gabadhan. Macnaha waxay ka imaatay Maraykan iyo meelahaasay ka imaatay. Waa qof yacna qurba joog ah, yacna waddanka qofkiis qof markuu macnaha waddankiisa imaanayana waxaa wanaagsan inuu hilow u imaado, yacni hilow iyo kalgacayl iyo macnaha jacayl oo yacni uu la soo laabto wadaniyad inuu la soo laabto qofka wanaagsan. Laakiin qofku haddii uu la soo laabto suspect, naxdin, cabsi, asagoo weliba hub wata dee hubaysan, yani hub markaa kule yani qofkan eygu wataa, eyguna waxaad ogaataa macnaha waa qayb ka mid ah hubka la adeegsado. Tusaale oo kale, haddii aad wax ka yacni aad ka shakido, isagaad u adeegsanaysaa dee. Qof hadduu kumaaga, isagaad u adeegsanaysaa dee. Tusaale oo kale, dameer iyo wax haday meelaha ku dhibaan, isagaad u adeegsanaysaa, kaa fiijinaya. Marka sidaa awgeed wuxuu ka mid yahay hubkaan dhihi karnaa. Tusaale oo kale, hadda dib maaragtay alaab iyo meeshan wax loo baahda xataa wuu baarayaa, macnaha waa guur security weeyaan eygu. Sidaa awgeed waxaa ka muuqata gabadha cabsi badan baa ka muuqata oo waddankeeda ay ka qabto. Macnaha qofku aad iyo aad bay u dhib badan tahay xaqiiqdii markuu qofku waddankiisii, meesha isaga u dhashay, dhulkiisii hooyo uu doonayo in uu vacation imaado, waqti ku qaato, ku raaxaysto, jawi ku qaato, haddana saasoo taa cabsi badan, dareen badan, dhiiranaan badan uu qofku la soo galo. Waxaa wanaagsanaan lahayd kolley ama aan yacni ku talin lahaaba dee dadka i maqlaya ee dowladda inoogu jira ee mas'uuliyiinta inoo ah in macnaha la qabto qurba joogta sidii lagu soo jiidan lahaa ama waddanka lagu keeni lahaa. Tusaale oo kale, waalidka qurbaha jooga haddii ay imaadaan, waxaa jira waalid aan weligood imaanin baa jira Maraykanka, oo carruur waxaa jira xagga ku dhashay, xagga ku guursaday, xagga wax oo dhan ba xagga yacni yaa jira, ma garanaysaa? Sidaa awgeed waddanka haddii ay ka helaan nabadda, hawada, cuntada, ma garanaysaa, waxaasoo dhan hadday ka helaan, dee waxa dhacdaba inay carruurtooda keenaan, jawi ku qaataan, ku baashaalaan. Taa beddelkeeda maxaa dhaca? Waxaa dhaca cabsi, dadkiibaa la qaxinaya, dadkiibaa macnaha laga ceyrinayaa baradoodii iyo booskoodii halkii ay u dhasheen, oo yacni laleeyahayba xataa qofku markuu xag kasoo tegayo waa loo dardaar welinayaa ama waa loo cudurdaarayaaba. Waxaa laleeyahay meesha cabsi baa ka jirta, qarax baa ka jira, waa la isduuganaya, balaayaa ka jirta, waa la is afduubanaya. Hadda qof weligii aan xabad meel ka dhacaysa arkin oo waxaa loo sheegay muxuu samaynayaa? Wuxuu samaynayaa qofkaas musaaweysanayo xataa jinsiyadda Soomaalida inuu inkiraaba dhacdaba. Taa haddaynu kaga gudubna gabadhaas yarta ee airportka lagu soo yacni airportka maraysay. Fanaanadan waa fanaanada Haniyeta, yacni Haniyeta waad garanaysaa maan malay. Dalxiis maxay u aadnaa hees ahayd oo hadda kahor oo jacayl ahayd oo aad dadku ay uga heleen baa jirtay. Gabadhan waxay kaloo leedahay cod nool bay leedahay, waa gabadh macnaha cod nool bay leedahay. Ma aqaan sababtay fanka iskaga dhaaftay, fanka way iska dhaaftay macnaha in dhawaale wax heesamayna soo qaadan. Anigu hal hees ayaan ku ogaa, heestaasna aad bay macaaneyd oo dadku way ka wada heleen bay ahayd. Sidaa awgeed gabadhan macnaha waxay ka hadlayso yacni waxaan is idhi sidii muxuu ahaa Deeqa Afro oo kale ayaa haysata, oo macnaha xagga stress maskaxiyan ah ayaa haya. Sababto ay tahay Deeqa Afro waxay tihi markaan dhinto waddankayga hala geeyo, kadibna geed hala isaaro. Haddaba qofka sidaa yidhi ee afkiisa sidaa ugu nuxnuxsada wuxuu ahaa qof ay bulshadu garanayso macrifo ah, oo hadalkiisiina dadku ay aad iyo aad oola yaabeen buu ahaa, aad iyo aadna looga falceliyey. Haddaba gabadhana waxay ku hadlaysay sidoo kale waxay leedahay ama ay ka cabanaysaaba afar nin oo weliba calaamad ama maaragtay ay tusaale iyo example gooni ah ay u samaysay ayay tiri meydkii ha qaadaan. Haddaba waayahee mid baa jirta, dumarka in dhawaale waxa ay ka cabanayaan ragga xagga sariirta ah ayay ka cabanayaan, inkastoo aan ahayn wax yacni qof bini aadam ama qof xishood leh oo diin leh inuu afkiisa ku tagtagsado ama ku nuxnuxsado xagga sariirta waxyaabaha ku saabsan. Haddana waxaa jirta bulshadu in weliba dumarku dee waa awoodda koowaad ee bini aadamka, ama weliba dee Soomaali haddaynu nahay awoodda koowaad ama tiirdhexaadka koowaad ayay inoo yihiin.
Waxyaabaha ay ku tiiqtiiqsadaan ama waxay adigu sameeyaan waxay inugu yeeshaan saameyn gooni ah inugu yeeshaan. Sidaa awgeed dumarku in dhawaala waxa ay ka cabanayaan xagga sariirta oo biriq iyo waxyaabaha adigu aan afka soo qaban karin ayay badanaa ku nuuxnuuxsadaan oo sheegsheegaan, oo social media weliba aad u trend ooga yahay ereygaas. Haddaba gabadhani waxay ka yacni ragga yacni meedkeeda ay leedahay ha la qaado, ha qaadaan, yacni afar nin, afartan nin ee meedkeeda qaadaya ayay waxa ay u samaysaa calaamadahaas inuuna ahayn macnaha biriq. Haddaba waayahay, waa dhimato, waa meyd baa wataa, afar qof baa ku qaadaysee, afarta qof meyd baa tahay, miyay ku isticmaali lahay? Waa maya. Laakiin waxaanu dhihi karnaa waa stress iyo arrimo caafimaad. Kolley waxaa jira waxyaabaa yacni ka sii ah gabadhii oo gabadheennii fanaanadeennii sida aanu ku ogeyn ma ay aha xaqiiqdii. Waxaana caddaynaya qoftii fiyow oo okay ah, maskaxdiisa xiskiisu joogo, waxyaaba qaar kuma hadlo. Dumar badan oo waxaa jira qurbaha jooga, kolley de iyadana sidaan qiyaasaya xaniyada waxay joogtaa Maraykanka ama Yurub bay joogtaa baan qiyaasayaa, ama Australia ay joogtaa, adugu qurbahay joogtaa, kolley waddanka ma joogto, sida aan hubo waddanka ma joogto. Sidaa awgeed dumar badan oo waxaa jira waddanka ka maqan, laakiin stress awgii social media intay soo galaan waxay doonaan ka hadlaan. Waxaa laga yaabaa tusaale oo kale gabadhaani in ay ninkeedii isgafeen, waxa isku gafaanba ay is afgaran waayeen, waxay ku kala tagaanba waxun ay ku kala jeedsadeen. Sidaa awgeed waxyaabo badan oo iyada nolosheeda ku saabsan oo horaan u dhacay balse dadkuna ayna ogeyn in ay soo fagdhamaan bannaanka in ay keenaan. Haddaba arrimaha noocaasa dhaqan ahaan omayna yeelan jirin, manayna lahayn, oo waxyaabo cusub oo gabadhu marka ay xanaaqdo in ay soo bandhigto waxyaabaha dadku ayna ogeyn, iyada private yacni ceebta ah ama maxaan ku idhahdaa in la soo bandhiga aanan habboonayn. In dhawaala dumarku way ku soo badanayaan in ay soo bandhigaan waxyaabaha noocaas. Waxaana kallifi karaa ama anigoo aan isleeyahay way kallifayaan waxaa weeye in social mediaha qofku wax kale oo sheego aanu jirin, xikmad kale oo macnaha meesha uu ka sheegana aanu jirin. Sidaa awgeed waxaa la yidhi waxa calooshaada ku jira afka kaa soo riixa. Qofkii wuxuu doonayaa inuu hadlo, social media buu hor joogaa. Sidaa awgeed waxyaabo qarsan oo private oo dadku aan ogeyn qofkaasi inuu ku hadlo oo soo butaaco oo waxyaaba 100% 90% yacni macquul gal ah. Marka waxaa kale oo jira dumarku inay macnaha ka hadlaan. Dumar badan waxaa jira macnaha nervous ah oo yacni garooba iyo waxaas u badan. Sidaa awgeed waxay ka hadlaan sariirtii, waxyaabahaasay falanqeeyaan, waxyaaba aan wanaagsanayn bay ka hadlaan. Oo weliba xataa waxaa jira qaar ereyada aan loo baahnayn iskaga hadlaa jira, yani ayagu waxba qarinayn, banaanka yani soo dhigaan. Sidaa awgeed gabdhahaasi waxaa la dhashay rag baa la dhashay, walaal bay leeyihiin, hooyay leeyihiin, aabbay leeyihiin, qaraabay leeyihiin, qabiil bay leeyihiin. Dadkii la dhashay maxay dareemayaan? Uga yani tusaale kale waxaan ka soo qaadaynaa wiilkii la dhashay gabadhan markuu arko walaashiis oo social media wax kasta kaga hadlaysa, muxuu dareemayaa? Ceeb iyo ciil buu dareemayaa. Ilaahayna naguma keeno. Aad iyo aad ba mahadsan saaxiibaya dabashada fiidiyogan fiidiyo.